Ha gudbin walaal.
Abtiyo, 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 kac, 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 soo kac, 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 kor kac, kaale, soo kac. Maxaa ku jibiyey? Waan gaajoonayaa. Xaafadda away? Yaa xaafad maliya? Baabuurka hoos hadduu baabuurka dib ugu soo baxa ka waran? Soo kac, soo kac, soo kac.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo adduunyada ka joogtaanba. Aad iyo aad baa mahadsan daawashada fiidiyogan. Mar koobaad iyo mar labaad ba Ilaah kasi ku adiga ayaa mahadsan mudan. Ilmahan yar ee hadda arkaysaanba dad baa dhalay, macnaha hooyo iyo aabbaa dhaleen. Sida aad adiga macnaha hooyo iyo aabba u leedahay ayay hooyo iyo aabba u leeyihiin. Kadibna isaga oo yar oo saqiir ah ayuu halkaa jiifaa bannaanka. Sidaa awgeed qof kasta horta oo maaragta dee la dhalay waxa uu leeyahay hooyo iyo aabbo iyo adeer iyo abti iyo walaal iyo wax kasta wuu leeyahay, qaraabo, qabiil, wax kasta wuu leeyahay. Sidaa awgeed waxaa jira dad badan oo maaragtay dee bannaanka jiifa ama homeless ah. Dadkaasi dad bay ka dhasheen. Dadka aad aragteen ee social media ku jira ee waxyaabaha xunxunka iyo fuxshiga soo bandhiga ama aan xishoonaynin, dad ayay ka dhasheen, dad ayaa dhalay. Hooyo iyo aabba iyo walaal iyo qabiil iyo qaraabo wax kasta ayay leeyihiin. Sidaa awgeed horta saaxiibayaal, wax la yaab ah ma laha, balse innaga haddii aynu nahay, macnaha adiga haddii aad tahay qof maanta fiyow oo caafimaad qaba oo qaangaadha oo wax kasta qabsan kara.
Abtiyo, ma dharagti? Wallaahi runtii sheeg.
Laba dharkay.
Ma dharagti? Hooyaaway?
Hooyaday.
Haa.
Hooyaday way dhimatay.
Hooyadii way dhimatayaa? Allah u naxariista. Aabbana?
Aabbahay jooga.
Aabbaa dir dhawu joogaa. Lambar maad ka haysaa? Waxa weeyaan ilmahan aragtan kadiis baan ku arkay, suuqoon baan ku arkay isagoo gaari hoos jiifa. Ummadda Soomaaliyeed markooda horta waxaan ka codsanayaa muuqaalkan inaad sheergaraysaan meel walbaad ku aragtaanba. Waxa weeyaan waxaan rabaa inaan ilmahan aabihii u arka muuqaalkan. Lambarkaad igala soo xiriiri kartaana waxa weeyaan furaha 25 19 38 39 30 59. Ilmahaas caawa ilaa beri anaa gacanta ku haya. Waxaan idinka codsanaya inaad muuqaalka meel fogaad gaadhsiisaan oo bal waxa weeyaan aad sheergaraysaan si aan ilmahan aabbihian ugu helna insha Allah biidnillahi kariim.
Mas-uuliyad ayaa ku saaran oo waxa ay mas-uuliyadaasu kaa saaran tahay dalkaagii iyo dadkaagii iyo diintaadiiba mas-uul ayaa kaa saaran. Sidaa awgeed haddii aad aragto qof dhibaataysan waa inaad caawisaa si uu adna maalinkaaga Ilaahay ku caawiyo. Haddii aad maaragtay aad aragto qof dhibaataysan waa inaad caawisaa, waa inaad sadaqada baxsato si aad maaragtay adigana marka aad dhibaateed maba dhibaatoonaysid. Qof asaga maaragtay mar walba gargaara ama dadka caawiya ama maaragtay waxyaaba maaragtay sadaqada badan, qofkaasu ma dhibaatoodo, faqiir ma noqdo, xanuunkii ma xanuunsado, waxa cimrigiisu ma soo gaabto, meelaha xunxumaan oo faxshi iyo ma garanaysaa musuq iyo maxaan ku idhahdaa macsiyo ma galo. Wuxuu noqonayaa qof macnaha Ilaahay badbaadiyo oo macnaha xubnihiisa iyo jidhkiisa iyo indhihiisa Ilaahay badbaadiyo ayaad noqonaysaa. Qof waxaad noqonaysaa wadada wanaagsan ku hagaagsan baad noqonaysaa. Sidaa awgeed sababtoo ah Ilaahay waxaa tahay adigu qof Ilaahay xaggiisa u janjeera, mar walba xagga Ilaahay xigsanaya, mar walba waxaa tahay qof wax wanaagsan macnaha soo bandhiga, mar walba waxaa tahay qof maarata waxyaabaha xunxumaanta suuliya. Meesha ay dadka kalena ay soo bandhigayaan waxyaabaha xumaanta fuxshiga ee aanu aragnay ee abuuska ee maarata dadka dee mar walbaba. Horta sideedaba haddii aad soo bandhigto wax dembi ama ceeb haddaad soo bandhigto, marka ugu horeysa dembi baa Ilaahay kuu qorayaa oo dee macnaha waxaad noqonaysaa qof dembaabay baad noqonaysaa. Tan labaadna, dembiga labaad ee lagu qoraya waxa ay tahay qof kasta oo fiirsada waxaani dembi ayuu ka dheefayaa. Sidaa awgeed qof kasta oo dembi meeshaas macnaha fiirsada marka uu dambaabo ee dembiga loo qoro qayb baad ku leedahay adiguna, oo macnaha dembigaas sheer ayaad ku leedahay. Marka saaxiibayaal, meesha beddelkeeda waa inaad samaysaa waxyaaba khayr iyo wanaag iyo ajar aad ka helaysid. Waa inaad kambani ku noqoto oo aad shirko ku shirkowdo si uu maaragtay dee ajarkaaga iyo khayraadkaagu uu u bato. Marka saaxiibayaal, ilmahan yar kulley dee qofka bini aadamka maaragtay marka uu sidan yahay waxaa laga yaabaa inay dad badan maaragtay ay dhibaatooyin badan ay maaragtay saan u yihiin. Dhibaatooyinka noocan ah ee maaragtay dee homelesska, waxaad arkaysaa dad waaweyn oo homeless ah oo macnaha caafimaad qaba oo qangaadha Oo maaragtay dee dad iyo ehel iyo qaraabiyo wax kasta leh oo haddana banaanka seexdaad arkaysaa. Kolley magaalooyinka waaweyn ayay ka dhacdaa. Magaalooyinka waaweyn waxaa dhacday in macnaha gurya la'aan ay dhacdo, macnaha shortage of house wax la dhaho inay dhacdo, oo macnaha dadka ay guryaha ku lahaadaan. Tusaale oo kale, magaalada Nairobi haddii aad tagto, guryaha aad bay dadka ugu yaryihiin. Sidaa awgeed guri kasta waxaa laga yaabaa in ay 10 qof ku jiraan, oo dadka maaragtay dee guryahu ay aad u yaryihiin. Marka saaxiibayaal, dadkii ayaa badan. Marka dhibaatooyinka noocan ah innaga kolley dee burbur baa inagu dhacay dadkeennii iyo maaragtay dalkeenniiba, firdhad iyo farxad baa lagu kala maqan yahay. Dad badan oo waxaa jira maaragtay qurbaha tagay, qaar tahriibay. Marka ay tagaan wadamo shisheeye, waxaa laga yaabaa inayna si dhaqsa ah shaqo ku helin, waxaa laga yaabaa si dhaqsa ah inayna sharci ku helin, waxaa laga yaabaa qaarkood in ay give up gareeyaan oo ay waashaan ama stress inta ku dhaco gebigoodaba oo stroke ku dhaco. Waxaa laga yaabaa qaarkood sida gabdhaha oo kale inay u galaan gaalada ay u galaan oo maaragtay dee lagaga faa'iideysto danyaraanta iyo maaragtay dee maaragtay lacag la'aanta ama maaragtay dhaqaale darrada ama maaragtay dee fakriga lagaga faa'iideysto oo dee maaragtay diimo kale iyo. Marka saaxiibayaal, kolley mowduucan waxa uu ku saabsanaa sida caadiga ah wiilkaas iyo wiilka caawinaya ayuu ku saabsanaa. Marka sidaa awgeed mas'uuliyad baana wada saaran. Mas'uuliyaddaasna waxa ay tahay diintaada iyo dalkaaga iyo diinta iyo dadka iyo dadkaaga iyo dalkaagaba ayay mas'uuliyad kaa saaran tahay. Marka saaxiibayaal, sidaa weeyaan aan sheegay, macnaha mas'uuliyad weeyaan. Macnaha kow waxaa laga baran karaa inay mas'uuliyad ku saaran tahay. Mas'uuliyad ayaa ku saaran oo waxa ay mas'uuliyaddaas kaa saaran tahay dalkaagii iyo dadkaagii iyo diintaadiiba mas'uul ayaa kaa saaran. Sidaa awgeed haddii aad aragto qof dhibaataysan, waa inaad caawisaa si uu adna maalinkaaga Ilaahay ku caawiyo. Haddii aad maaragtay aad aragto qof dhibaataysan, waa inaad caawisaa, waa inaad sadaqada baxsato si aad maaragtay adigana marka aad dhibaateed maba dhibaatoonaysid. Qof asaga maaragtay mar walba gargaara ama dadka caawiya ama maaragtay waxyaaba maaragtay sadaqada badan, qofkaasu ma dhibaatoodo, faqiir ma noqdo, xanuunkii ma xanuunsado, waxa cimrigiisu ma soo gaabto, meelaha xunxumaan oo faxshi iyo ma garanaysaa musuq iyo maxaan ku idhahdaa macsiyo ma galo. Wuxuu noqonayaa qof macnaha Ilaahay badbaadiyo oo macnaha xubnihiisa iyo jidhkiisa iyo indhihiisa Ilaahay badbaadiyo ayaad noqonaysaa, oo qof waxaad noqonaysaa waddada wanaagsan ku hagaagsan baad noqonaysaa. Sidaa awgeed, sababtoo ah Ilaahay waxaa tahay adigu qof Ilaahay xaggiisa u janjeera, mar walba xagga Ilaahay xigsanaya, mar walba waxaa tahay qof wax wanaagsan macnaha soo bandhiga, mar walba waxaa tahay qof maarata waxyaabaha xunxumaanta suuliya. Meesha ay dadka kalena ay soo bandhigayaan waxyaabaha xumaanta fuxshiga ee aanu aragnay ee abuska ee maarata dadka dee mar walbaba. Horta sideedaba haddii aad soo bandhigto wax dembi ah ama ceeb haddaad soo bandhigto, marka ugu horeysa dembi baa Ilaahay kuu qorayaa oo dee macnaha waxaad noqonaysaa qof dembaabay baad noqonaysaa. Tan labaadna, dembiga labaad ee lagu qoraya waxa ay tahay qof kasta oo fiirsada waxaani dembi ayuu ka dheefayaa. Sidaa awgeed qof kasta oo dembi meeshaas.